Garabka military ururka Xamaas ee Al-Qassam ayaa waxa ay soo bandhigeen muuqaal la sheegay inuu yahay midkii ugu yaabka badnaa ee maalmihii ugu dambeeyay ay soo bandhigeen. Waxa uu muuqaalka muujinayay qaab yaab leh oo ay gudaha Gaza tuneelada ama godadka ku yaala qaar ka mid ah ay ugu leeyihiin warshad u samaysa hubka, islamarkaana ay ku diyaariyaan walxaha qarxa. Waxaa sidoo kale muuqaalka oo aanu soo dhignay barteena Telegramka Kow Somali Media aad ku arki kartaa weerarkii u dambeeyey oo ay fuliyeen militariga Israa'iil ay ku qaadeen gudaha Gaza iyo qaabka uu dhacay. Horey waxaa la sheegay macluumaad la helay in Xamaas iyo kooxaha kale iska caabinta marinka Gaza ay awood u leeyihiin ama ay haystaan qaab hubka ay u samaystaan, gudaha Khazana ay ku diyaarsanayaan, taas oo macnaheedu ay tahay inaysan u baahnayn in hub bannaanka looga keeno. Cunuqabateen walba oo ay Israa'iil samayso ama ay saarto waxba ugama dhigna ayaa la leeyahay, oo waxaa weli u suurtagal ah in ay fuliyaan weeraro iyo iskahorimaadyo ay ku beegsadaan ciidanka Israa'iil, taas oo hore Netanyahu loogaga digay in dagaalka uu gaarsiin karo waqti dheer. Horey taliyaha guud militariga Israa'iil Eyal Zamir ayaa sheegay xitaa hadday Israa'iil isku dayda inay Gaza wada qabsato, inaysan marnabo ku riyoon karin ama u suurtagelaynin inay ka guulaystaan kooxaha iska caabinta. Muuqaalka maanta soo baxay ayaa waxa uu muujinayay sida ay awood ugu leeyihiin weerarka ay doonaan, qaabka ay doonaan inay u fulin karaan gudaha Gaza, iyadoo Israa'iil awoodeedii ugu badnayd iyo ciidankeedii ugu badnaa ay iskugu geysay Gaza. Xilli marinka Gaza uu ka socdo xasuuq waxa ay ugu yeertay Qaramada Midoobay, Israa'iilna ay ku eedeeyeen dowlado badan. Xitaa xogayaha arrimaha dibadda dalka Britain, ninkii hore uu ahaa haddana ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ingiriiska David Lammy, ayaa ku eedeeyey Israa'iil waxa ay wado inaan laga yareyn karin xasuuq, isagoo markaa sheegay in hay-adaha Qaramada Midoobay iyo dhammaan dalalka caalamka inay xasuuq ugu yeereen. Si lamida meeyarka dalka Ingiriiska caasimadiisa London Sadiiq Khan ayaa sheegay in waxa ka socda Gaza uu yahay xasuuq, sida ay sheegeen Qaramada Midoobay, iyo waxa uu ku tilmaamay cadeemaha muuqda marka la isu geeyo inaan laga leexan karin in lagu tilmaamo inay tahay xasuuq. Inkastoo Israa'iil ay ka xanaaqday ereyadaas, haddana waxa kuwa iyo kuwo lamida isticmaalay dowlado waaweyn oo adduunka ka mid ah. Si kastaba ha noqotee, muuqaalkaas oo runtii muuqaal yaab la ayaa la sheegay in militariga Israa'iil uu ku beeraya cabsi. Maxay ku sheegeen fariinta muuqaalka uu xambaarsanaa khubarada military? Waxa ay leeyihiin muuqaalkaas waxa uu u dirayay fariin adag militariga Israa'iil ee ku sugan Gaza, taas oo macnaheedu ay tahay in ay filan karaan daqiiqad walba qaraxyo ay u dhigaan iyo weeraro ay ku beegsadaan kooxaha iska caabinta militariga Israa'iil. Horey Israa'iil tiro badan ayaa uga dhimatay ciidankeeda ka mid ah Gaza, taas oo la sheegay in dadka waalidiintooda caruurtooda usoo diray dagaalka Gaza ama waalidka ilmahooda ay ka dagaalamayaan Gaza ayaa waxa ay muujiyeen walwalka ay ka qabaan nuuca dagaal ee Netanyahu caruurtooda uu geliyey. Dhanka kale, gudaha Israa'iil waxaa weli sii socda mudaharaadyada looga soo horjeeda dagaalka Gaza, oo dadweynaha Yuhuudda, gaar ahaan kuwa dadkooda ay ku jiraan gacanta kooxaha iska caabinta, ay ku dalbanayaan in miiska wadahadalada lagu noqdo. Iskudaygii ugu dambeeyey Israa'iil ay isku dayday in Gaza ay xoog ku wada qabsato ayaa ilaa iyo hadda la tilmaamayaa in ay adag tahay, iyadoo Xamaas isbuucan ay soo saartay waxay ugu yeertay fariin toos ah oo ku socota Netanyahu iyo militarigiisa. Waxa ayna sheegeen inaysan marnaba suurtageli doonin in Gaza ay qabsadaan. Waxayse markan isticmaaleen waxa loogu yeeray luuqadii ay Israa'iil isticmaali jirtay mid kasii adag, taasoo ah inay yidhaahdeen ciidanka Israa'iil waxaan u diri doonaa jahanamo, oo macnaheedu ay tahay in ciidankiina lagu baabi'in doono gudaha Gaza. Waayo walaalaha qiimiga lahow, muuqaalka cidda u baahan Telegramkana ayay ka eegan doontaa. Waxaynu toos ugu gudbaynaa qodobka xiga barnaamijka, kaas oo ku saabsan maxaa ka dhexeeya Erdogan iyo Netanyahu. Xiisadoodu way soo cusboonaatay, meel adag ayayna maraysaa. Waxaa la isku haystaa dhagax la yidhaahdo Siloam Inscription. Waa dhagax taariikhi ah oo jiradda ahaan marka laga hadlayo 2700 oo sano. Waa dhagax aada u weyn, waxaana laga helay qarnigii 19aad Quds, magaalada Quds, gaar ahaan masjidka Masjid Al Aqsa. Haddaba waxaa arrintaa diidan in ay Turkiga haysato Israa'iil, gaar ahaan Netanyahu. Shalay Netanyahu waa uu hadlay.
Waxa uu sheegay inuu isku dayay in dhagaxaas uu ka soo celiyo Turkiga sanadkii 1998-kii, laakiin waxa uu sheegay in Erdogan oo xilliga ahaa meeyarka magaalada Istanbul uu diiday in dhagaxaasi la dhiibo. Waxaa xilligaa ra-iisul wasaare ka ahaa dalka Turkiga Mesut Yilmaz. Netanyahu waxa uu leeyahay, Turkiga waxaan u ballanqaaday xilligaas in dhagaxan taariikhiga ah ee Quds ay leedahay inaan ka soo celinno, dhaqaale aada u fara badan ayaan hordhignay, laakiin ninkan xag jirka islaamiga ah oo uu uga dan leeyahay Erdogan ayaa naga diiday, buu yidhi. Haddaba markay arrintu intaa marayso, Netanyahu wuxuu yidhi, waxaanu ku dadaalaynaa oo aan isku dayaynaa inaan xoog ku soo celinno, haddii xeelad lagu soo celin waayo Siloam. Markay arrintu meeshaa marayso, Erdogan ayaa isla hadlay. Waa isla xalay waqti dambe ayuu Erdogan hadlay baa layidhi. Erdogan wuxuu leeyahay, iska daaye Siloam inscription, dhagaxaas taariikhiga ah ee 2700 jiro ee xilligii Cusmaaniyiintu ay la wareegeen Turkida lana helay, inaan idiin soo celinno ee hadda yaalla museum ku taalla Istanbul, inaan idin dib Israa'iil ay u hesho ama gacanta Israa'iil loo geliyo, iska ilow, buu yidhi. Annaga hadafkeena waxa waa inaan Qudus oo dhan idinka soo celina, buu yidhi. Qudus ayaad gardarro ku joogtaan oo aad xoog ku qabsateen sanadii 1967-kii. Ilaa intaas Qudus waxaa ku joogtaan, buu yidhi, wadda aan sharci ahayn oo markaa waad qabsateen. Waa laydinka saarayaa, buu yidhi. Qudus waa meel taariikhi ah, waxay ku taallaa, buu yidhi, qalbiyada dadka muslimiinta ah, waana taariikhda aadanaha, waa taariikh ku fac weyn bani aadamka oo dhan. Si gaara muslimiinta waxay uga taallaa meel aan marnaba laga goyn karaynin. Waxa uu sheegay Israa'iil inaysan weligood ku riyoon doonin inay helaan Siloam. Waxaa fariintani ay muujinaysaa, baa layidhi, xiisadda Netanyahu iyo Erdogan in si shaqsi ah hadda ay iskugu xadgudbayaan, oo Netanyahu wuxuu ugu yeeray Erdogan inuu yahay xagjir, halka Erdoganna Netanyahu ugu yeeray inuu yahay dhigyacab. Labada nin ayaa hadda xaaladoodu waxay u muuqataa in ay halis ku jirto in ay fooda isdaraan labada dal, Turkiga iyo Israa'iil oo haysato dhulka reer Falastiin qaybo badan oo ka mid ah. Waayo walaalaha qiimiga lahu, qaybta markaynu meesha uga gudubno iyo xiisada ka dhexayso Netanyahu iyo Erdogan iyo Siloam oo la isku haysto oo dhagax taariikhiya qarnigii 19aad ee la helay. Haddii aad ka mid tahay walaalaha channelka ku xiran, haddaadan kusoo birin, fadlan kusoo biro, subscribe dheh, wixii macluumaada xagga hoose inagula wadaag. Aynu ku bilowna, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Aqalka Cad uu kusoo dhaweynayo 25-ka bisha aynu ku jirno ee sagaalaad ama Sebtember madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. Wuxuu soo bandhigay madaxweyne Trump ajandaha wadahadalkooda isaga iyo madaxweyne Erdogan oo la xiriiro arrimo ganacsi iyo heshiisyo military oo ay ku jiraan iibka diyaaradaha Boeing F-16 iyo sidoo kale wadaxaajoojyada socda ee ku saabsan Maraykanka inuu Turkiga ka iibiyo diyaaradaha F-35. Haddaba Trump wuxuu la leeyahay Erdogan xiriir shaqsi ah, oo macnaheedu ay tahay Erdogan iyo Turkiga waxay leeyihiin xiriir gaar ah, halka Maraykanka uu u arko dhulka Turkiga goob istraatiiji ah iyo xiriir muhiim u ah dhinaca amniga, sirdoonka iyo ganacsiga, sabab la xiriirta saameynta uu Turkiga ku leeyahay Bariga Dhexe iyo dalalka Islaamka. Maraykanka waxa uu ku leeyahay gudaha Turkiga saldhig military oo ay yaalaan madaxyo nukliyeer ah, taa oo iskaashiga labada dal ka dhigaysa mid qoto dheer. Waxa aan laga tegi karin waa saameynta Turkiga Afrika. Maraykanka uu doonayo inay iska kaashadaan ama ay xiriir weyn ka yeeshaan si meesha wax looga qabto, Chinaha dhaqdhaqaaqiisana loo xakameeyo. Meeshan waxaa soo geli kara Turkiga xiriirka Maraykanka qotada dheere uu la leeyahay. Waxaa iyana kasoo dhex muuqan karta Soomaaliya, oo dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu kala hadlay Erdogan inuu door ku yeesho hagaajinta xiriirka Maraykanka iyo Soomaaliya, gaar ahaan Trump, sida ay xaqiijiyeen diblomaasiyiin Soomaali ah. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lo, xilligan uu Maraykanka Erdogan kusoo dhaweynayo caasimada dalka Maraykanka Washington, gaar ahaan Aqalka Cad, kuna dhawaaqay madaxweyne Trump, waxay kusoo aaday xilli Netanyahu iyo Erdogan xiisadoodu ay cirka isku shareertay.
Turkiga, Israa'iil hadalla hanjabaada ay isdhaafsanayaan oo xiisadu ay u muuqato xiisad xitaa qaab diineed u socota inay tahay. Waxaana ay diblomaasiyiintu sheegayaan iyo dadka arrimaha diblomaasiyadda aadka u qiimeeyo hadda Maraykanka inay u muuqato Turkiya inuu muhiim u yahay marka la eego dhaqdhaqaaqa China ay ka wada Afrika iyo Asia ama Aasiya. Turkiga oo dal muhiima u arko marka laga hadlayo istaraatiiji ahaan meesha uu ku yaalo, iyo Israa'iil oo xiisada dagaal oo fara badan ku jirto, waxay u muuqataa Maraykanka inuusan doonayn marnaba in xiriirka Turkiga uu la leeyahay, gaar ahaan Erdogan, inuu xumeeyo. Trump oo si gaara madaxda uu aadka u ixtiraamo Erdogan uu ugu jiro. Trump ayaa la sheegay nin shaqsigii uu u arko inay wax wada qabsan karaan aan cidna uga aabayeelin. Israa'iil arrintan waxay ku tahay ayaa la leeyahay dhabarjab siyaasadeed iyo mid military haddii Erdogan iyo Trump ay si wanaagsan isu sii fahmaan, kulanka 25-kan uu dhaco. Erdogan waxa uu dhanka kale suurtagala ayaa la leeyahay inuu kala hadlo Trump ama ajandihiisa ku jiro xaaladda Gaza iyo xadgudubyada Israa'iil ay ka wado, waana meesha Netanyahu iyo kooxdiisa ay walwalka ka muujinayaan.